Shacabka kale, siyaasiyiinta Habar Jecla Galbeed way kugu daawanayaan. Waa ka raalli iyagu in lagu baabi'iyo, cagaha lagu gooyo, dhaqaalahaga lala dagaalamo, siyaasadda lagaa madnuuco, ciidan ahaan lagu adeegsado. Waa ka raalli. Geeljire geela waana isku jirtaa, waana kala jirtaa. Siyaasigaaga isha ku hay, ha ku hadlay nin kale. Abwaankaaga dhinta buuggiisa iyo taariikhdiisa iyo iskuulkiisa magaca ku hay, adigu isha ku hay. Halgamaagaagii dhintay adigu buuggiisa iyo taariikh saad uga reebi lahayd ee iskuullo iyo saldhigyo ugu magac dari lahayd adigu gaar ka hay. Ila iska dhig inaad mid kale oo khayrkiis tolkaa sito aad tuurta ku sido. Iska dhig culayskiisa. Maxaa kugu raray? Kaagii baa lagaaga baahan yahay. Waa yahay, iska ilaali inaad madoobaato, taayirka gaadhigu ku socdo aad noqoto. War iga share gareeya, please, iga share gareeya ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, iga share gareeya. Kala gurisiga ma aha ee dad isku dhex dulman baanu ognahay oo qayb la abayuusaya baanu ognahay, abayuus ku socdo. Dhallinyarada Habar Jecla Bari waxaan u baahanay inay update noqoto, dad soo jeeda noqoto, wax la socda noqoto, hamaansi kasta sarrifi kara. Waa inaad qayladan kuu qaylinaya sarrifi kartaa. Maxaa ninkan ka qaylisiinaya? Maxaa eryaya? Inaad madoobaato, bilaa taariikh noqoto 30-ka sanee soo socdaan diidaya oo aad mugdi noqoto. Toddobada madaxweyne gidaarka lagu soo dejiyo ama sideedda madaxweyne Somaliland ama waqooyi soo maray inaad mid yeelato ama laba ayaan ku dadaalayaa, aad xirfadeeda yeelato. Laakiin wasiir baa jufadayada la siiyey mugdiya oo aanana waxbay tarayn, kana waxba tarayn, oo lay adeegsado suuna. No, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, waa nacasnimo. Wasiirka kolleyba waad helaysaa meeshaa degantay, kii yimaadaaba waa ku siinayaa. Waayahay, beesha Axmed Faarax Nuux iyo waxay caga ku jiitaan waxaan u dirayaa fariin. War iga share gareeya. Beesha Axmed Faarax waxaan leeyahay, walaalayaal, waa laydin sharfay oo waa laydin karaameeyey oo Ilaahay baa idin sharfay oo.